Jamal Musiala, laacibka kubadda cagta kooxda Bayern Munich, ayaa laba jeer oo kala duwan ku dhacay garoomada kubadda cagta muddo 4 maalmood gudahood ah. Haddaba maxaa ku dhacay ciyaaryahanka? Maxaase laga yidhi xaaladiisa caafimaad? Barnaamijkeennan kooban ayaanu ku eegeynaa arrintaasi, inagoo soo xiganayna wixii ay ka qoreen warbaahinta caalamka. Soo dhawaada saaxiibada, aragtidiina inoo reeba, barnaamijkan share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Mahadsanidin. Intaa kadib, walwal weyn ayaa ka jira xaaladda caafimaad ee xidiga Bayern Munich iyo xulka Jarmalka Jamal Musiala, kadib markii 23 jirkan uu laba jeer si lama filaan ah ugu dhacay garoomada kubadda cagta muddo 4 maalmood gudahood ah. Dhacdadan ayaa si gaar ah indhaha caalamka kubadda cagta ugu jeedisay Musiala, maadaama markii hore loo malaynayay in kuleyl iyo daal ay sabab u ahaayeen, laakiin baaritaano caafimaad oo dambe ayaa muujiyey in arrinkani lala xiriirinayo habdhiska neerfaha. Dhacdadii ugu horreysay waxay timid Sabtidii, xilli kooxda Bayern Munich ay kulan saaxiibtinimo ah 3-1 kaga adkaatay kooxda RB Leipzig. Musiala ayaana si lama filaan ah dhulka ugu dhacay, iyadoo aysan jirin isku dhac muuqda oo u dhexeeya isaga iyo ciyaaryahan kale. Shaqaalaha caafimaadka ayaana si deg deg ah usoo gaaray goobta kadib markii ciyaaryahan Saibari uu gargaar deg dega u fidiyey laacibkan reer Bayern Munich ee Jamal Musiala. Musiala ayaana markii dambe awooday inuu garoonka lugihiisa kaga baxo, laakiin waxa uu muuqday mid dawaqsan. Kulankan waxaa lagu ciyaarayay kuleyl gaaraya qiyaastii 33 digrii, waxaana markii horeba dhacdadan lala xiriiriyey kuleylka iyo dhibaatada kumeelgaarka ah ee dhinaca wareega dhiigga. Laakiin 4 maalmood kadib ayay xaaladdu noqotay mid aada looga walaaco. Talaadadii aynu soo dhaafnay, 18-kii bishan Agost, kooxda Bayern Munich waxa ay kulan saaxiibtinimo ah la cayaartay kooxda FC Heidenheim. Tababare Vincent Kompany ayaana Musiala bedel kusoo geliyey garoonka daqiiqadii 61aad. Qiyaastii 6 daqiiqo oo keliya kadib ciyaarta, Musiala ayaa mar kale si lama filaan ah dhulka ugu dhacay. Ciyaartoyda kooxda Bayern oo ay ka mid yihiin Harry Kane iyo Jonathan Tah ayaa markiiba ku cararay dhinaciisa, halka shaqaalaha caafimaadkana ay gudaha garoonka usoo gurmadeen. Ciyaartoyda labada kooxood ayaana hareereeyey Musiala si ay uga qariyaan indhaha dadweynaha inta lagu dabiibayo goobta. Ugu dambeynna Musiala waa uu kacay, wuxuuna garoonka kaga baxay isaga oo ay la socdaan shaqaalaha caafimaadka, ciyaartana dib ugama soo laaban. Bayer waxa ay kulankan ku badisay 4-2, laakiin natiijada ciyaarta waxaa hareereeyey xaaladda caafimaad ee ciyaaryahanka. Haddaba muxuu u sheegay Jamaal Musiala taageerayaasha iyo warbaahinta? Dhacdadii labaad kadib, Musiala ayaa taageerayaasha u sheegay in baaritaano caafimaad lagu ogaaday xaalad la xiriirta habdhiska neerfaha, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay xaalad sababi karta maqnaanshiyo ama feeljignaan lumis aad u kooban oo kumeel gaar ah oo neerfaha ah. Waxa ugu muhiimsan ayaana ah in Musiala uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid la daweyn karo, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu gacanta ugu jiro dhakhaatiir iyo khubaro ku takhasusay neerfaha, isla markaana uu helayo daryeel caafimaad oo buuxa. Musiala ayaana taageerayaashiisa dejiyey, isagoona u sheegay inuu wanaagsan yahay, islamarkaana uu rajo fiican ka qabo xaaladiisa caafimaad. Waxaana sidoo kale muhiim ah inaanan lagu degdegin in xaaladiisa loo bixiyo cudur gaar ah oo aysan isaga ama dhakhaatiirtiisa si rasmi ah u xaqiijin. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ee xaaladan ka hadlay ayaa ahaa Max Eberl, oo ah madaxa arrimaha cayaaraha kooxda Bayern Munich. Kadib dhacdadii koowaad, Eberl waxa uu xoogga saaray in mudnaanta koowaad aysan ahayn kubadda cagta, balse ay tahay caafimaadka ciyaaryahanka. Hadalkiisi ugu muhiimsanaana waxa uu ahaa: "Waxa ugu muhiimsan waa inuu fiican yahay." Hadalkaasi wuxuu muujiyey in Bayern markii horeba ku qanacsanayd xaaladda Musiala kadib markii la baaray, laakiin markii uu 4 maalmood kadib mar kale dhacay, xaaladdu waxa ay noqotay mid u baahan baaritaan iyo taxadar dheeraad ah. Su-aasha ugu weyn ee maamulka Bayern la weydiin karo waxay tahay: maxaa Musiala mar kale garoonka loogu celiyey 4 maalmood kadib dhacdadii koowaad? Musiala ayaa arrintani qayb ka mid ah jawaabteeda bixiyey. Wuxuu sheegay inuu la tashaday khubaro caafimaad oo ay ku jiraan dhakhaatiir dhinaca neerfaha ah, islamarkaana loo sheegay inuu sii wadan karo ciyaarista kubadda cagta. Sidaas daraaddeed, xogta hadda la hayo ma muujinayso in tababare Kompany amaba maamulka Bayern ay ciyaaryahankan garoonka geliyeen iyagoo kasoo horjeeda talada dhakhaatiirtiisa. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan labaad ayaa la filayaa inay keento taxadar caafimaad oo aada uga sarreeya kii hore. Mustaqbalkiisa kubadda cagta Musiala arrintani khatar ma ku tahay? Waqti xaadirkan ma jirto sabab lagu xaqiijin karo in xirfadda Musiala ay dhammaanayso. Taa beddelkeeda, Musiala waxa uu sheegay in xaaladiisa la daweyn karo, islamarkaana khubarada caafimaadku aysan u sheegin in kubadda cagta uu joojiyo. Taasi.
Waa warka ugu wanaagsan ee taageerayaasha Bayern Munich iyo xulka kubadda cagta Jarmalka ay maqlaan, laakiin labada dhacdo oo isku dhow waxay ka dhigan tahay in caafimaadkiisu si aad loola socon doono ka hor inta aanan dib loogu celin ciyaaraha muhiimka ah. Xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya dhaawacii hore ee Jamaal Musiala ee sanadii 2025-ka? Xaaladan cusub waxay sidoo kale timid kadib muddo caafimaad ahaan ay aad ugu adkeyd Jamaal Musiala bishii Luulyo sanadii 2025-ka. Intii lagu guda jiray koobkii adduunka, Musiala wuxuu dhaawac aad u culus ka soo gaaray lugta bidix iyo cangowga. Dhaawacaas ayaana sababay in muddo ku dhow 6 bilood garoomadu ka maqnaado. Kadib soo laabashadiisa, waxaa sidoo kale la sii waday daweynta cangowga, waxaana xagaagan laga saaray Musiala qalab bir ah oo horey loogu rakibay lugtiisa. Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto caddayn muujinaysa in dhaawacii hore ee lugta iyo xaaladan cusub ee neerfaha ah ay xiriir leeyihiin. Waana laba arrimood oo caafimaad oo aanan laisku xiri karin ilaa ay khubarada caafimaadku ay sidaas xaqiijiyaan. Maxaa hadda laga sugayaa kooxda Bayern Munich? Waa su-aal. Bayern Munich waxaa hor yaalla go'aano muhiim ah. Kooxdu waxay Sabtida oo ay bishu ku beegan tahay 22-ka Agost la cayaari doontaa kooxda Borussia Dortmund kulanka Franz Beckenbauer Super Cup, laakiin xaaladda Musiala ayaa ka muhiimsan kulankaasi. Hase yeeshee, waxa hadda la sugayo waa baaritaanada caafimaad iyo siday uga jawaabaan daweyntiisa iyo go'aanada khubarada caafimaadka ay ka gaaraan ciyaaryahanka si uu dib ugu soo laabto garoomada. Maamulka Bayern Munich, tababare Vincent Kompany iyo shaqaalaha caafimaadka kooxda ayaana sidaas daraaddeed wajahaya mas-uuliyad weyn in caafimaadka ciyaaryahanka laga hormariyo baahida kooxda ee garoonka iyo ciyaaraha. Sidee u aragtaan, daawadayaal, da'yarkan reer Jarmal iyo kooxda Bayern Munich ee xaaladda caafimaad iyo dhaawacyada wajahaya mustaqbalkiisa ciyaareed? Maxayse kula tahay? Aragtidiina hoos inoogu reeba. Mahadsanidiin.